بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Qodobka koowaad, qadiyaddii ama go-aankii ka soo baxay Madasha Qaranka oo loo gudbiyey dhankaas iyo baarlamaanka, kelmad baan ka odhan doonaa. Waxaan kaloo kelmad ka odhan doonaa siyaasiyiintii Soomaaliyeed qeyb ka mid ah oo qoraal soo saaray iyo baaq. Waxaan kelmad iyadana ka odhan doonaa shacabka Soomaaliyeed falcelintoodii iyo qaar ka mid ah hadalladoodii oo aan wax ka odhan doono. Waa mar koowaad, Madashii Qaranka arrinteedii oo baarlamaanka loo celiyey waxaa ka hadlay, anigu shalay baan ka hadlay. Waxaan taageeray dhowr qodob oo ay ka mid tahay: kow, qof iyo cod in dadka Soomaaliyeed ay ku codeeyaan oo doorashadii dadka loo celiyo. Waxaan kaloo taageeray labada xisbi. Waxaa xalay qoraal soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo igu raacay qodobkii ahaa qof iyo cod, ahaana mabdi'ii iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo saldhigga u ahaa ururkiisii Nabad iyo Nolol, oo uu rabay dalka inuu ka fuliyo qof iyo cod, oo siyaasiyiintii inta la isugu tegey lagu qabsaday oo lagula diriray oo loo diiday arrintaas. Marka waxay u eg tahay, waxaan kaloo akhriyey qolada xisbiyada ah, iyaguna way taageer, qolada siyaasiyiinta ah iyaguna way taageereen mowqifkaas ama kelmaddaas. Wuxuu ka aamusay madaxweynihii hore uusan waxba ka oran labada xisbi. Wuxuu ka hadlay, kelmadna ka yiri qodob aan anigu dhaliilay buu isaguna dhaliilay, oo ahaa ra-iisul wasaaraha in lagu bedelo, inkastoo uusan caddayn. Wuxuu yidhi waxaa jira qodobo taabanaya, qodobo masiiriya oo taabanaya dastuurka Soomaaliya, una baahan doona heshiis ama wadar ogol in lagu bedelo. Arrintaas yaan macnaha si gaara qolo ugu takrifalin baa hadalkiisa ka muuqatay madaxweynihii hore. Anigu waxaan idhi ra-iisul wasaaraha in laga bedelo oo laga guuro, madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, ciladii laga cararayey, wixii laga cararayey, Xasan Sheekh wuxuu ka cararayo oo ah ra-iisul wasaare iyo madaxweyne is haysta, maantana uu baarlamaanka ka dhex sheegay. Anigu qodobkan ka hadli jiray last 5 years weeye. Waa cillad ku jirta dastuurka Soomaaliya ee hadda kumeelgaarka la yidhaahdo ee Villa Soomaaliya loo keenay oo ay soo qoreen ama ay ka dambeeyeen ama ay fangareeyeen ama ay aragtidan leeyihiin qolyo aan rabin Soomaaliya inay hagaagto. Waxaa la yidhi saami qaybsi baa laga wadaa. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu la isku dharariyaa madaxweynaha, waa inuu la tartamaa, waa inuu ku qabsadaa xilka iyo xukunka intaba. Waad xasuusataan ninkii diihaalqabeen ahaa ee makhaayadahaas isagoo ka shaahaya la keeno, lasoo kaxeeyey, madaxweynihii dalka intuu istaagay kamarada inta istaagay uu yidhi, "Anaa dalka madaxweyne ka ah." Jahliga intaa la eg iyo baaba'sanaanta intaa la eg iyo caqlixumada intaa la eg qof ku sifaysan baa gacanta usoo gelaya madaxweynaha. Markaasaa ma garan kartid qofka markaad dooranaysa wuxuu yahay. Waa nin gacanta god madow gelinaya, wax kala soo baxayaa ta nasiibkaagaa qabtaa, wuxuu noqon doonaa lama yaqaan. Ma arkaysaa? Kaasoo kalaa kugu soo beegmaya. Xilkii adiga laguu doortay oo adigu aad isaga u magacowday inuu kaala shaqeeyo buu kugu qabsanaya. Saynta iyo sankaa la ysugu xiray Soomaaliya, ila meeraysaa laga dhigay dastuurka. Madaxweynaha awooddiisii awood la midaa la siiyey ra-iisul wasaaraha. Waxaasi dowladnimo maha. Caalamka meelay ka jirta ma jirto. Madaxweyne ama ra-iisul wasaare awood leh baa adduunkao dhan ka taliya. Meelaha ay wada leeyihiin labada madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, mid baa ceremonial ah oo iska magac u yaala, laakiin aan waxba shaqaa qaban, oo ninka kale wixii uu diro uun iyo maaragtay xafladaha iyo meelaha aqalka iyo baarlamaanka ka dhammayntiisa waxyaabaha laga dhameeyo iyo howlaha iska leh, laakiin aan shuqul ku lahayn go'aanada masiiriga, mararka qaarkoodna aan lagalaba tashan. Joe Bidenkan hadda madaxweynaha ayaa hadda ka hor wuxuu sheegay oo su-aal lagu weydiiyey, waxaa la yidhi, "Obama kulama tashan jirin, Waxyaabo badan oo ka midana ma aadan ogaan jirin, gadaal baa ka ogaan jirtay, adoon ogeyn buu samayn jiray. Adiguse waa la tashataa gabadhaan. Ma waxaad u diyaarinaysaa inay madaxweyne dalka ka noqoto? Wuxuu yidhi styleka iyagaa kala duwan. Waa run buu yidhi, ilama tashan jirin. Afkiisu ka caddeeyey. Obama nin dowladdiisa maamusho aan cidna u xirnayn oo aan khasab aysan ku ahayn inuu madaxweyne ku-xigeenkiisa talada weydiiyo ayuu ahaa buu yidhi. Marka waxaa la rabaa dalka inuu hal qof xukumo, hal qof inuu xukumaa la rabaa. Laba qof hadday idaa kathura tabaakh maxaa dhaca? Fasad almaraq, waxaa fasaadaya maraq. Marka Xasanow, ujeeddada aa leedahay waa fahmaynaa, laakiin xal miyaad keentay haddaad tiri madaxweyne ku-xigeen baan keenaya? Madaxweyne ku-xigeenkaasu dee wuxuu noqon karaa ra-iisul wasaarahan hadda aan ka qaylinayn oo kale, reerahoodaa soo shataari kara ee waa lagugu diri karaa, waa isdiriri kartaan. Walaa yazaaluuna yakhtalifuuna ilaa man raxima rabbu. Maxaa marka dhacaya? Waxaa dhacaya ka inaadan cayrin karin, inaadan xil ka qaadi karin. Waa isku mid baa tihiin labadiina, isku tigid baa laydinku doortay, xisbi baadna ku wada jirtaan. Waxaa dhici karta xisbiga gudihiisa inuu kugu haysto oo rabo isago inuu xisbiga qabsado, adiga kaa tuura meesha. Musiibadii marka ay ka cararaysay xal uma aadan keenin. Xal maxaa ah? Kaan kuu sheegaa xal ah. Ra-iisul wasaare waxaa hire garayn kara madaxweynaha, way ku qoran tahay hadda dastuurka, buuq kaagama baahna. Maxaa u baahan tahay inaad beddeshid? Waxaana shaqada ka qaadi kara madaxweynaha. Meesha laleeyahay baarlamaanka ka qaadi kara, intaa ka saar. Intaa cid diidi kartaa ma jirto. Baarlamaankuna ma diidi karo hadduusan edabdarro iyo lacag raadinayn oo mooshin uusan ka dhex arkayn oo awood uu rabo isagu inuu haysta aysan u muuqan, yacni ma diidi karo. Xal baana loo helay hadalkii. Waxaan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo saami qaybsiga. Saami qaybsiga waxay ka wadaan 4.5, laba qabiil oo iska soo horjeeda. Dee dowladnimo lama yidhahdo, waxaa qabiil baa la yidhahda. Hawl qabiil oo qabiil qabiil ku, xataa qabiiladu markay wada hadlayaan oo wada fadhiistaan si ka duwan oo ka fiican sidii ay u wada dhaqmayeen Farmaajo iyo Diihaal qabeen ayay u wada dhaqmaan oo ka wanaagsan, oo way isaf kartaan. Aakhirka way isaf kartaan. Xoogaaba kelmada la isku turturaa, la isku xajiya, aakhirka waa la isaf kartaa. Aan wada hadalna, waa aan heshiino. Wax la afgaran karo iyo waxaa dhici karta waxaan la afgaran karin oo kaasoo kale oo daman caqli uusan jirin in Alla kugu soo beego. Maxaa talaa marka? Waxba ma aadan hagaajin. Xalku waxa weye inaad tidhaahdid ra-iisul wasaare madaxweynaha ka amar qaata, madaxweynuhu keeno, madaxweynahana shacabkaa dooranayo. Markaan waa ka awood badan yahay kii baarlamaanku ay dooranayeen. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa doortay, awood xoog la mutlaquu leeyahay. Ma garanaysaa, ka awood badan midka hadda jira. Ra-iisul wasaaruhuna shaqaalo u noqonaya ama tuurba gebigiisaba, ma garanaysaa, oo madaxweynaha laga dhiga dalka. Madaxweyne ku-xigeen macno ma leh, shaqana ma leh. In madaxweyne ku-xigeen loo guuro waxay u baahan tahay dastuurkii wax weyn in laga bedelo. Marka waxaa imaanaysa sida hadda qolada qaylinaysa ay qaylinayaan, dee dad badan baa la rabaa inay hawshaa wax ku yeeshaan, baarlamaanadii oo dhan baa la rabaa inay wax ku yeeshaan, buuq badan baa imaanaya. Taasaa ka sahlan, amendment yar weeye. Qodobka intaasan ka oranaya. Laakiin in general qodobka ay soo saartay oo ah in doorasho qof iyo coda dalku aado, dacwo cid ka qabta anigu ma arag, loomana baahna in dacwo laga qabo. Dad xoogaa iska buufis qabaa jira oo conspiracy theorist ah oo madaxweynuhu inuu wax boobuu rabaa. Dee horta bal hala gaaro inuu wax boobo. Xataa hadduu wax khariban soo saaro Xasan Sheekh oo isagu ku soo baxo, ya sanad baa ku xiga kale oo aynu heli doonno. Wax maalin lagu dhisay 100% iyagoo qurux badan ma jiraan. Rome was not built in one day. Ilmuhu markuu dhasho gurguurashu galaa tartiib tartiib, laakiin dowladnimadii la rabay iyo waddadii la rabay ummadda in loo jiheeyo halkaasay ahayd. Marka meel fiican bay ku socotaaye, ha la daayo doorasho qof iyo coda. Xil kororsiga anigu waa ka hadlay, mana fiicna mana wanaagsana. Qolyaha xisbiyada ah waxaan akhriyey qoraal ay soo saareen siyaasiyiinta ah. Sagaal siyaasi baa ku saxiixan oo prime ministero hore iyo madaxweyneyaal hore isugu jira iyo dad kaleba. Haddaan fiiriyey qoraalkooda, siyaasiga Soomaaliyeed wuxuu ka cararayaa kana baqayaa in shacabka loo baahdo. Hadalka ugu weyn waxay ka keeneen qodobka hadda aan ka hadlay oo madaxweyne ku-xigeenka ah iyo qodobka labaad oo xisbiyada labada ah. Waxay ka baqayaan inay labada mid noqon waayaan. Xalku muxuu yahay? Xaq bayna u leeyihiin arrintaa. Xalku marka muxuu yahay? Qolo walba xisbi ha furato, xisbigaaga dadka iyo dalka meel kastoo ka mida gaarsii. Waxaa la samayn doonaa doorasho la kala dooranayo xisbiyada. Labada xisbi ee ugu codbata Ee ummaddu ay aqbasho, codka ugu badan ka hela, aqlabiyadda hela, labadaa xisbiba waxay noqonayaan official, labada xisbi oo officialka ah oo rasmiga ah oo dalka Soomaaliya u ah, labada xisbi ee dadku ay kala gelayaan oo lagu tartami doono, oo nin kastoo siyaasadda hanka han u leh ee han leh siyaasadeed uu geli doono oo ku biiri doono. Labadaa xisbi baa ku tartami doona doorashada soo socota. Haddaad xisbigaagu uu ku guulaystay inaad kor tagto, haddaad nin fiican tahay, haddaad horey wax noogu qabatay, haddaad sumcad nagu dhex leedahay, dee kow baad gelaysaa ama labaad gelaysaa. Haddaadan waxba nagu dhex lahayn, waxna aadan nagu darsan, haddaanu shacab nahayna aan ku aragno nin naga shaqaystay inaad tahay, hadda waxba naga heli maysa. Halkaasaa lagu kala harayaa. Xalkii iyaga kayskoodiina halkaasaan dhigin. Xisbiyadu ha isdiiwaan geliyeen, ha furteen xafiisyadooda, ha socdeen, ha tartameen, ha buuqeen, ha campaign ha sameeyeen, dadka ha isbareen, xafiisya meel walba ha ka furteen. Kadib doorashaa loo gelayaa xisbiyada. Xisbiga aqlabiyadda hela iyo kan ku xigoo labaad, labadaa xisbi baa waxay noqonayaan xisbiyada rasmiga ee dalka. Waxaan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo: madasha qaranka looma dhamma oo consensus yaa loo baahnaa. Macnaha waa 100% in dadku israaco. Arrintaasi aayaddan akhriyay ka hor imaanaysaa, waana waxyaabaha ay keeneen beesha caalamku. Xalanaa keentay si aan waxbaba u dhaqaaqin, waxna u hirgelin. Haddii 10 qof meel fadhiisato ama sagaal qof meel fadhiisato, majority baa loo baahan yahay, majority ayaa loo baahan yahay. Meesha dadku u bato oo codadku u bataan, islaamkuna waa ogol yahay, dhaqanka maadiga ahina waa ogol yahay, adduunyada iyo dadka caalamka oo dhanna saasaa lagu dhaqmaa, majority rules. Marka haddii Puntland hadda ay joogto oo ka mid tahay, inkastoo aysan Puntland la-aanteed aan dowlad Soomaaliyeeda jirin, gobol laga maarmaana uusan jirin oo gobol walba uu muhiim yahay, haddii uu iska diiday ninkii go-aanka talada hayay, isagu diiday inuu yimaado, haddii intooda kale intay shiraan ay go-aan soo saaraan, anigu shiddo uma arko, shiddo uma arko. Shiddana in laga dhiga maaha majority rules. Xataa hadduu joogo oo fikirka ka hor yimaado, in waxay ahayd dadku meeshay u bataan laysu raaco. Intaan hadda meesha ku jirta hadday isku wada raacaan fikirkaas, hadduu xataa joogo oo ka soo horjeedo, dee waxba ma kordhiyeen. Laakiin consensus waa waxyaabaha loogu talagalay Soomaalida in lagu curyaamay. Dastuurka waxaan ka idhi, horey baan uga hadlay, Soomaaliya dastuur bay leedahay, referendum loo qaaday, meel lagu bedelay ma garanayo. Waxaan ay soo camcamiyeen ajaanibtu Soomaaliya danna uma hayo, waana wax iska wada hor imaanaya. Shaqadiibaa isjiiraysa, dowladdii oo dhan baa saa isugu walaaqan. Waxaan dad aqoon aanba u lahayn sidoodaba dowladnimo ayaa dejiyey. Qaar sharci yaqaana baa ku jira, laakiin aan dowladnimo aqoon. Waxaa la rabaa in ay u dhammaystiran yihiin dadka dasaatiirta caalamka dejiya. Ma aha oo keliya sharci yaqaano, waa sharci yaqaano, waa dowlad yaqaano, waa maamul yaqaano, waa xisaab yaqaano, waa dad wada khubaro ah oo 100 field ka soo wada takhasusay oo laysugu keenay hal meel, oo isku daraya caqligoodii iyo aqoontooda isku daraya, oo dowladaha kale ee caalamka dasaatiirta u qoran wax ka wada qaadanaya. Kan intaa ka qaado, kaa intaa ka qaado, kan halkaa kaga dayo, mid walba meeshii uu ku fiican yahay kasoo qaadanaya. Marka dastuur waynu leenahay, Kenya ha loo noqdo, isagii ha loo celiyo ummadda, isaga ha laga bedelo wixii ka khaldan ama wixii outdated ah oo duqoobay ha la bedelo oo ha la casriyeeyo. Laakiin dastuur baan leenahay Soomaalida u codaysay. Kan cidina uma codayn, dhowr boqoloo nin baa u codaysay oo iyagu meel isku xirtay. Wax macnaana kuma fadhiyo. Waa kaa ra-iisul wasaaraha adaa keeni kara, laakiin xilka kama qaadi kartid. Intuu istaago microphone qaatuu leeyahay, "Dalka anaa ka xukuma, anaaba xukuma, madaxweyne ka ah. Ninkii madaxweynaha ahaana waan ka cayriyey shaqada." Waad aragteen baraamadaas. Uma baahnin wax aan macno lahayn inaynu ku doodno, ku qaylino. Qur-aan maaha dastuurka, waa la bedeli karaa, waa la bedeli karaa. Baarlamaankii baa jooga, iyagaa la dhex geynaya. Laakiin waxaan ku talinayaa, si aysan buuq u kicin, madaxweynuhu inuusan wax weyn bedelin ee waxyaabaha yararkaa saxo oo meelaha iska dhuudhuujiyo si uu taageero badan u helo oo ummaddu ugu raacdo. Waxaan arkayay nin baarlamaanka ka hadlayo, Ismaaciil Cumar Geele noo ammaanayo, leh "Cartaa laydin geeyey." Soomaalida, dadka aan taariikhda aqoon, waxbaan rabaa inaan fahamsiiyo. Carta ma wax fiican bay ahayd mise wax xun? Siyaasiyiinta waxay inoo sheegaan inay wax fiican ahayd oo wanaagsan, laakiin anigu waxaan qabaa inay ahayd wax khariban. Carta 4.5 baa horta ka soo baxay, laakiin intaan ba la gaarin. Xaggee bay fikraddu ka timi? Fikraddaas Cigaal baa laga xaday. Isagoo khudbad akhriyaya oo Hargeysa dhex taagan oo ummadda la hadlayana waad aragteen oo YouTube-kay ku jirtaa. Cigaal baa wuxuu rabay inuu Soomaali isugu keeno Hargeysa oo markaa dowlad Soomaaliyeed lagu dhiso, ama isagu madaxweynaha ka noqdo.
Ama nin Koonfur ka yimi madaxweynaha ka noqdee, madaxweyne la samaysto, halkaasna laysu raaco. Maanta marka maanaan kala qoqobnaaneen. Ninka dhibaatadaas intuu maqlay warkii, markuu maqlay xaday oo isagu ugu yeeray oo ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliya in xaggaa tagaan, weliba rag Soomaaliya oo siyaasiyiina ku yiri, "Adaa madaxweyne kaa dhigayaaye, kaale halkaan imo oo soo ordo, halkaan imo," oo ay ku yaaceen, waa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil waa mufsid, waa shar. Ummadda uu dhex joogana shar buu ku yahay, middaan Soomaali weynna shar buu ku yahay, Soomaalidu meelay degtaba cadow buu ku yahay. Ninkaas baa laga dhex ammaanaya baarlamaanka. Hal qof oo dhahaya beentaa weeye kuma jiro. Waa nasiib darro, hadalkaasi nasiib darro weeye. Madaxweynaha waxaan ka waaninayaa ha isnacsiin dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka waxgaradka ah iyo dadka og xogta dhabta ah ee Ismaaciil Cumar Geelle. Amoral tafsiirka ay ka bixiyeen Faransiisku waxa weeye, waa ninaan moral lahayn, aan ahayn lacag iyo dhaqaale. Khalaas, hadduu lacag helo, hubka isagaa gada, khamriga isagaa gada, doofaar oo dhan ninka gada wey, wax business xun oo dhan ninka ka shaqaysta. Marka ninkaasi waa mufsid. Mar dhowna Ilaahay ummadda waa dhaafinayaa, umana baahnin warkiisa iyo ammaantiisa. Aad baan uga xumaaday inuu baarlamaankeena nin Soomaaliya ka dhex ammaano Ismaaciil Cumar Geelle. Nasiib darrayna ahayd. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.